أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب في نفقة المرأة من بيت زوجها. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo waaridun ku soo arooray fii nafaqati almar'a. Tarjamadu sidaas haddii ay tahay waa sidaas macnaheedu. Haddii baabu maa jaa ay noqotona, baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii nafaqati almar'ati, haweeneyda nafaqaynteedana ku yimid, min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa xaggiisana ay ka nafaqayso. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay reerka dhisan zawjku waxa uusan raalli ka ahayn inaysan haweenaydu dhinacii nafaqada inaysan ku tasarufin, laakiin waxay idan uga haysato oo sariix ah ama dalaalo ah inay markaas nafaqayn karto. Xadiidka dambaan ku tegi doonnaa oo tilmaamaya ajarka inay wax ku leedahay. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Hannaad, xadahanaa Ismaaciil ibnu Cayaash, xadahanaa Shuraxbiil ibnu Muslim Alkhawlaani can Abi Umaamata Albaahili qaala, wuxuu yidhi Abuu Umaama: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeedaan maqlay, caama xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii sanadkeedana uu khudbeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Yaquulu, xaal uu leeyahay baan maqlay: laa tunfiquu, nafaqayn mayso oo nafyi ah, ama laa tunfiq, yaysan nafaqayn, imra'atun, haweeney, shay-an, shay yaysan nafaqaynin, shaygaasoo min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa xaggiisa ah, ilaa biidni zawjihaa, ninkeeda idankiisa maahane. Oo hadday idankiisa haysato way sadaqaynaysaa, haddaysan haysanna way ka idmanaysaa, haddii kale way iska daynaysaa. Qiila, waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, wala dacaamu, raashinka xataa ma bixin karto miyaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: daalika dacaamku, daalika kaasi, afdalu amwaalinaa, xoolaheenna kan ugu wanaagsan weeye oo ugu fadli badan. Macnuhu waxaa weeye, haddii maaragtay wax dacaamkii ka yar idan la'aan aysan bixinaynin, sidee bay u bixinaysaa maalka kii ugu fiicnaay oo dacaamka ah wey macnuhu. Marka nooc kasta oo uu yahay maalku, haddii maalu zawjiha uu yahay, markay bixinayso idanay uga baahan tahay. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Sacd ibni Abi Waqaas iyo Asmaa binti Abi Bakar iyo wa Abi Hurayra iyo Cabdillaahi ibni Camr iyo wa Caaisha radia allaahu canhum. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Umaama xadiidun xadiidku xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Maxamed bnu lmuhanaa, xadahanaa Maxamed bnu Jacfar, xadahanaa Shucba can Camri bni Mura qaala, wuxuu yidhi Camar: samictu, waxaan maqlay, Abaa Waa'il, ninka Abaa Waa'il la yidhaahdo, yuxadidu, xaaluu ka sheekaynayo, can Caayishata, Caaisha xaggeeda, can inabiyi, nabiga xaggiisa ay Caaishana ka sheekaynaysaa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii tasadaqad, ay sadaqaysato, almar'atu, haweenaydu, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa xaggiisana ay sadaqa ka bixido, waa haddee sadaqa uu asagu u idmay, kaana waxaa u ahaanaya lahaa naagtii Bihi sadaqadaas, infaaqaas, waxaa ugu ahaanaya nafaqayntaas ajrun ajar. Weli zawji, zawjkii soo shaqeeyeyna waxaan la bixiyey wuxuu leeyahay oo u sugnaaday mithlu daalika, ajarkaas iyada bixisay ay heshay oo kale. Walilkhaasini, kaydhayaha qofka ah oo khaasinka ah oo nafaqadu gacantiisa ku jirtayna waxaa u sugnaaday mithlu daalika. Marka saddexdooduba ajaray leeyihiin, waa ninkii soo shaqeeyey iyo haweeneyda iyadoo bixisay oo infaaqa samaysay iyo khaasinkii adeegihii isagu nafaqada hayay. Walaa yanqusu, ka nuqsaamin maayo, kullu waaxidin mid kasta kaasoo minhum saddexdoodii ka mid ah min ajri saaxibihi, saaxiibkiisii ajarkiisa xaggiisa xaal uu ahaaday ma nuqsaaminayo shay-an shay. Lahu ninku wuxuu ku leeyahay, lahu ninku wuxuu leeyahay ajaruu leeyahayoo bimaa kasaba, bisababi kasbihi, shaqaynta uu soo shaqeeyey waxaan la bixiyey ayuu ajarka ninku ku leeyahay. Walahaa haweenayduna waxay ajarka ku leedahay bimaa anfaqad, bisababi infaaqihaa. Labada maaba waa laba masdariyo, ee nafaqaynteeda ayay ajarka iyaduna ku heshay. Marka labadooda mid walbaaba saasuu maajuur ku yahay. Qaala Abuu Ciisa, imaam Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Maxamuud bnu Qaylaan, xadaثana Almu'amil can Sufyaan can Mansuur can Abi Waa'il can Masruuq can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii acdad ay siiso almar'atu haweenaydu min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa xaggiisana ay wax ka siiso dadka, bidiibi nafsin, nafta zawjka oo ku diib ah oo uu raalli ka yahayna ay ku bixiso, kaana waxaa u ahaanaya lahaa iyadii mithlu ajrihi, ninkii ajarkiisoo kale. Lahaa waxaa u sugnaaday haweenayda maa nawat, maladii kii nawat ay niyeysatay, xasanan xaalu yahay mid wanaagsan. Walilkhaasini, kaydhayahana waxaa u sugnaaday mithlu daalika, kaasoo kale asagana u sugnaaday. Marka mar haddii la isaga raalli yahay, wixii la bixiyahay saddex ajaray yeelanayaan: kaydhayaha ajarkiisii, soo shaqeeyaha ajarkiisii iyo bixisada ajarkeedii. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, waa xadiidu saxiixayn. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa haada xadiidkan dambena asaxu wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Camri bni Murah can Abi Waa'il. Abu Waa'il haddar waxaa ka wariyey Mansuur yaa ka warinayay riwaayadan aan soo marnay. Riwaayadii ka horraysayna Camar ibnu Mura yaa ka wariyey. Marka xadiidu Mansuur iyo xadiidu Camar ibnu Mura waxaa saxiixnimo badan xadiidu Mansuur, macnihiisu waa sidaas. Wahaadaa xadiidkanna oo maaragta Mansuur oo Abu Waa'il ka warinayo asaxu wuxuu ka saxiixnimo badan yahay min xadiidi Camr bni Mura can Abi Waa'il. Wa Camru bnu Mura ninka la yidhaahdaana laa yadkuru ku xusi maayo fii xadiidihi, xadiidkiisa riwaayadiisa, can Masruuq oo can Abi Waa'il can Caa'ishata weeye. Laakiin riwaayadan dambe can Abi Waa'il can Masruuq can Caa'ishata weeye. Marka Waa'il, Abu Waa'il iyo maaragtay Caaisha waxaa u dhexeeya riwaayada Mansuur, waxaa u dhexeeya Masruuqa u dhexeeya, laakiin riwaayada Camar ibnu Mura uma dhexeeyo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii sadaqati alfitri. Haadaa midkaani baabu ma ladii, kitaabu zakaati awaakhirteedan ku jirna, sakaatulfitrigii buu ka hadlayaa. Marka baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii sadaqati alfitri, afurka sakadiisiina ku yimid, oo soonkii oo dhan laga afuray oo soonkii dhammaaday, waa zakaatulfitri. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanaa Maxmuud bnu Qaylaan, xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Zayd bni Aslam can Ciyaad bni Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: kunnaa waxaan ahayn nukhriju inaan bixinno zakaata alfitri, sakaatulfitrigaan bixinaynay, id waqti baan bixinaynay kaana uu ahaa fiinaa dhexdeenna rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam. Nabigoonna dhex jooga ayaan sakaatulfitriga waxaan bixinaynay, buu yidhi, saacan suus ayaan bixinaynay, suuskaasoo min dacaamin dacaam ah, aw saacan ama suusaan bixinayna oo min shaciirin heeda, aw saacan ama waxaan bixinaynay suus oo min tamrin timir ah, aw amase saacan suusaan bixinayno min zabiibin cinabka zabiibka la yidhaahdo ah, aw saacan ama suusaan bixinayna oo min aqidin caanaha iyadoon subaga laga bixin la fariisiyo aqidka la yidhaahdo ah. Riwaayadan Abu Saciid Alkhudri waa riwaayada ugu dheer oo anwaacu zakaati alfitri, xubuubka iyo waxyaabaha lagu bixinayo tilmaantay. Marka saacan min dacaamin ayuu hormariyey. Laba tafsiiruu leeyahay ereygaas: in la yidhaahdo dacaamku waa kulli oo qaybaha dambe oo dhan, shaciirta iyo timirta iyo zabiibka iyo dhammaantood dacaamkaasay soo wada hoosgelayaan, min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam. Waxaa kaloo suurtagal ah oo Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi iyo luqawiyiintaas ay tilmaamayaan, dacaamka waxaa loola jeedaa alxinda, qamadidaa loola jeedaa, oo waa ii sameeyada u gaar ah. Macnaheedu wuxuu noqonayaa marka saacan suus oo min dacaamin qamadi ah, sidaasuu macnuhu noqonayaa haddii sidaas la yidhaahdo. Kunaa nukhriju waxaan bixinaynay, buu yidhi Abu Saciid Alkhudri, zakaata alfitri id waqti kaana uu ahaa fiina dhexdana rasuululaahi sala allahu caleyh wasalam saacan suusaan bixinayna oo min dacaamin raashina ama min dacaamin qamadi ah, ow amase saacan baan bixinayna oo min shaciirin heeda, aw saacan ama suusaan bixinayno min tamrin timira, aw saacan ama suusaan bixinayno min zabiibin, aw saacan ama suus oo min aqidin ah, caanaha la fariisiyey iyagoo maaragtay aan subaga laga bixin, ciddii cuntadooda ay qaalib u tahay. Falam nazal kama aanaan suulin, buu yidhi Abu Saciid Alkhudri, nukhrijuhu inaan bixinayno suuskaas oo intaas aan soo sheegnay midkood ah. Waayahay, xataa intii qadima uu soo galay Mucaawiyatu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, almadiinata, magaalada Madiina ilaa uu soo galay isagoo xajinaya ama cumraysanaya. Fatakallama, markaasuu hadlay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, dadkiiba ula hadlay. Fa kaana waxaa ahaaday fii maladii kii dhexdiisa kallama oo kula hadlay Mucaawiya bihi ladiiga annaasa dadka, wuxuu yidhi: innii anugu la araa waxaan ra'yiyeynayaa oy aniga ila tahay, yacni xadiiduu soo guuriyey maahane, waa ra'yi ahaan uu soo jeedshay. Innii anugu la araa waxaan ra'yiyeynayaa, buu yidhi, muddayni laba mud, labadaas mudoo min samraa'i Shaami, Shaam tii maariinka ahayd oo Shaam laga keeni jiray, waa qamadi maariin ahayd oo qamadida ka baxda muxuu ahay Ciraaq iyo ka duwan midab ahaan markii la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi: innii anugu la araa waxaan ra'yeynayaa, buu yidhi, muddayni laba mud, waa suuskii la bixin lahay barkiis, oo min samraa'i Shaami, Shaam teeda ee maariinka ah, tacdilu inay u dhiganto saacan suus oo min tamrin timir ah. Haddaad timir bixinaysid, suuskiiaad bixinay afarta mud ahaa. Haddaad qamadi bixinaysid oo samraa'u Shaam ahna, labadeeda muda waxay u dhigmaan, buu yidhi, suuskiioo buuxa oo afarta mud ahaa. Sidaasaan ra'yiyeynayaa, buu yidhi. Ra'yigiisuu ku keenay Mucaawiya bin Abi Sufyaan yaa ra'yigiisa ku keenay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri oo xadiidka wariyey: fa akhada annaasu, dadkii waxay qaateen bidaalika, warkaas Mucaawiyay qaateen. Markaasay marka ay maaragtay qamadi bixinayaan laba muday bixinayaan, markay timir bixinayaanna afar muday bixinayaan. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: falaa azaalu, anugu ka zuuli maayo.
Ukhrijuhu, inaan bixinayo suuskii, kamaa kuntu, sidaan ahaaba, ukhriju, inaan suuska bixiyo. Saacii nabigu markuu nala joogay sala allahu calayhi wasalam aan bixi jiray ayaan bixinayaa buu yidhi, kana zuuli maayo inaan sidaas yeelayo. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, waalcamalu, camalkuna, calaa haadaa, kan korkiisa u ahaaday. Xukumka Abuu Saciid Alkhudri ou sheegay yaa lagu camal falayaa buu yidhiyo, afartii mudaa la bixinaa, ama qamadi ha ahaado ama xubuubkii kale ha ahaado. Walcamalu, camalku, calaa haadaa, kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda. Yarowna, waxay raayiyeynayaan, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, saacan, suus ayay u raayineynayaan. Loo ruqseeyey sanadkii oo u dhammaaday aakhirkiisii oo bixiyey, sanadkii kale awalkiisiina waa u dhow yahay, markaasuu sakada ka sii qaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alqaasim ibnu Dinaar Alkuufi, xadaana Isxaaq bnu Mansuur can Israa'iil can Alxajaaj bni Dinaar can Ilxakam ibni Jaxlin. Marka Xajaaj ibnu Dinaar horey waxaa uga soo qaaday Ismaaciil ibnu Zakariya, haddana waxaa ka soo qaadaya Israa'iil, ninka raawiga Israa'iil la yidhaahdo yaa ka soo qaadaya. Can Xujrin Alcadawiyi, Xujri Alcadawi ee Cadawa loo nisbeeyey, can Caliyin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qaala licumar, wuxuu ku yidhi: innaa anagu qad akhadnaa, waxaan qaadnay, sakaata Alcabaas, Cabaas sakadiisii, caamal awali, sanadkii hore yaan sakadii waxaan u qaadnay, lilcaami, sanadkan oo hal sanaa laga hormariyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa, hada xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun can Ibni Cabaasin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: laa acrifu, anuga garan maayo buu yidhi, xadiida tacjiili zakaati, sakada la dedejinteeda xadiidkeeda, oo min xadiidi Israa'iil, Israa'iil xadiidkiisa, can ilxajaaj bni Dinaar oo Israa'iilku ka wariyey, ilaa min hada, kan maahan, alwejhi, ee wejka uu hadda ku soo arooray. Wa xadiidu Ismaaciil ibni Zakariya, Ismaaciil ibnu Zakariya xadiidkiisa, can ilxajaaj ibni Dinaar uu ka wariyey, cindii, aniga agtayda, asaxu, wuxuu ka saxiixnimo badan yahay, min xadiidi Israa'iil can ilxajaaj ibni Dinaar, oo riwaayatu Ismaaciil ibnu Zakariya, riwaayada hore aan soo marnay, ayaa ka rajaxan riwaayada Israa'iil dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada midkan, alxadiidu, xadiidka, can Alxakam ibni Cutayba laga wariyey, can inabiy sala allahu caleyh wasalam, mursalan xaalu yahay mid la irsaaliyey oo maaragtay saxaabigii ka maqan yahay. Waa riwaayo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay, ahlulcilmi fii tacjiili zakaati, sakada la dedejinteeda isku khilaafeen, qabla maxillihaa, xaaloobideedii ka horna la dedejiyo intaysa waajibin. Fara'aa, wuxuu ra'yeeyey, daa'ifatun, kooxba waxay ra'yiyeen oo min ahlilcilmi ka mid ah, an laa yucajilahaa, inuusan dedejin dheh sakadii qofka maaligaahi. Wa bihi, xukumkaas tacjiil la'aanta ah ayuu yaquulu ku qowlayaa Sufyaanu Thawri. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: axabu, waxaa loo jecayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka ah, an laa yucajilahaa, maaligu inuusan sakada dedejin. Wa qaala akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooduna waxay yidhaahdeen, dhinacaasi dhandhankanay u badan yihiin, in cajalahaa, hadduu dedejiyo, qabla maxillihaa, xaalloobideedii ka hor, ajza'ad, waa ka gudaysaa sakadu, canhu, asaga xaggiisa. Wa bihi, xukumkaasuna, yaquulu ku qowlayaa Shaaficiyo wa Axmed wa Isxaaq dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa, haadakani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid fi nahyi, nahyigana ku yimid dhexdiisa, canilmasalati, waxweydiisiga layska nahyinayo, waa laga fiican yahay inaad dawarsatid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abulaxwas, can Bayaan bni Bishrin, can Qays bni Abi Xaazim, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: lian yaqduwa, inuu kallaho, axadukum, qofkiin, Oo fa yaxtadiba uu ku soo qoryo gurto calaa dahrihi dhabarkiisa korkiisa, calaa dahrihi dhabarkiisa korkiisa oo uu ku soo qoryo gurto oo dhabarka ku soo xambaaro, oo fa yatasadaqa markaas uu sadaqaysto minhu qoryihii uu soo gurtay xaggooda, oo fa yastaqniya markaas uu uga deeqtoomo bihi qoryihii uu soo gurtay caninnaasi, can su'aalinnaasi, dadka waxweydiisigooda, yaa khayrun lahu qofka uga khayr badan min an yas'ala inuu wax weydiisto rajulan nin, rajulkaasoo acdaahu siiyey oo siinaya, ow amase manacahu u diidaya qofkii saa'ilka ahay daalika cadiyadaas iyo siintaas. Maxaa yeelay fa ina alyadda gacanta alculyaa ee kore waa midda wax bixisee khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyaddi gacantii asuflaa ee hoose, waa midda wax weydiisanaysa. Wabda' ka bilow markaad wax bixinaysay biman qof, qofkaasoo tacuulu aad nafaqaysid, qofkaad nafaqaysid ka bilow. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Xakiim bni Xisaam wa Abi Saciidin Alkhudri wa Zubayr bni Alcawaam wa Cadiyata Asacdi wa Cabdilaahi bni Mascuud wa Mascuud bni Camr wa bni Cabaas wa Thawbaan wa Ziyaad bni Alxaaris Asudaa'i wa Anasin wa Xubshiyi bni Junaadata wa Qabiisata bni Mukhaariq wa Samurata wa bni Cumar. Saxaabadaasoo dhan yaa iyaguna waxay warinayaan xadiid ku soo arooray fi nahyi can almas'ala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, xadiidkaasoo qariibun qariiboo hal wej ku yimid. Yustaqrabu waa la qariibsaday xadiidkaas, waa la qariibsanayaa min xadiidi Bayaan, Bayaan xadiidkiisa xaggiisa u qariib ka yahay, can Qays uu ka wariyey riwaayada Bayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxmuud bnu Qaylaan xadaanaa Wakiicun xadaanaa Sufyaan can Cabdilmalik bni Cumayr can Zayd bni Cuqbata can Samurata bni Jundub qaala wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina almasalata waxweydiisigu kadun dhaawac wey, kaasoo yakuddu ou ku dhaawacayo bihaa mas'alada alrajulu ninku wajhahu wejigiisa, dhaawacu wejigiisa u geysanayo weeye su-aasha uu qofku dadka weydiisanayo. Ilaa an yas'ala arajulu ninku inuu weydiisanayo maahane suldaanan daa saldanatin, madaxtinimo miduu saaxiiba, oo markaas wuxuu weydiisanayaa xaqii uu baytulmaalka ku lahaa, oo amase fii amrin amar dhexdiina weydiinaya maahane, amarkaasoo laabudda aan laga maarmin minhu amarkaa xaggiisa, oo su-aashii ay qasab noqoto. Markaas labadaas mar waa la ogol yahay uu yidhi, inta kale laakiin lama ogola. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaa kaana xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, oo sanadna saxiixuu ku yahay, sanadna Xasan uu ku yahay. Wa akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'i wasakata canhu Abu Daawuud wanaqala Almundiriyu tasxiixa Tirmidi. Imaamu Tirmidina uu saxiix yahay xadiidkan, Imaamu Lmundiri baa soo guurinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.